Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimeeyo habeenkii xalay ahaa ka dhacday Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayey. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimeeyey ay kasoo qayb galeen maamulka guud ee ururka Nasiye, maamulka heer gobol, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano, qurbajoog iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyntii waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Nasiye ee gobolka Togdheer, waxaanay halkaasi kasoo jeediyeen kelmado mahadnaq iyo soo dhaweyna.
Waxaan ku mahadcelinayaa soo dhaweyntooda qaaligahay. Caawa halkan gudoomiyaha inoo jooga wuxuu inooga sheekeyn doonaa urur siyaasadeedka dhalinyarada ee Nasiye iyo aqoonyahanka, waxyaabaha uu dhalinyaradeena ku dhiirigelinayo dhalinyaranimada. Weliba lagaa sugayna codeyn codayn jiray, laakiin maanta xisbi baynu leenahay, xisbiyada kale waynu ka duwanahay, alxamdulilah. Waxaasoo dhan waxay nooga sheekeyn doonaa gudoomiyaha. Muhiimada la soo istaagay waxay ahayd maadaama gudoomiyaha heer gobol fadhiyo inuu soo guddiga soo dhaweynta oo idhaahdo.
Xogayaha ururka Nasiyo, Doctor Cumar, oo isaguna halkani ka hadlay ayaa ku dheeraaday anjadayaasha iyo asbaabaha keenay in la asaaso ururka Nasiye, isagoona ugu baaqay dadweynaha magaalada Burco inay taageeraan urur siyaasadeedka Nasiye. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo guddoomiyihii guddiga qabanqaabada heer qaran ee tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa iyaguna uga mahad celiyey soo dhoweynta wafdigan ay ugu sameeyeen gudaha magaalada Burco, isagoona ka sheekeeyey in ururka Nasiye uu yahay ururada dhalinyara. Ugu dambeyntii guddoomiyaha ururka Nasiye oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay doonayaan inay wax ugu qabtaan bulshada ku dhaqan Somaliland haddii ay ku guulaystaan talada dalka. Waxaana uu guddoomiyahan ishaaca ka qaaday in ururkoodu yahay urur dhalinyaro, islamarkaana aan hore loogu arag saaxadda siyaasadda Somaliland, balse ay maanta doonayaan inay ka midho dhaliyaan guushaasi.
Maxaa dadku inta badan ugu soo hadal qaadan marka ama isbeddel la leeyahay ama wax laga hadlayo dhalinyarta? Dhalinyartu waxaa la yidhaahdaa waa xoog, waa firfircooni, waa nolol waxa cusub oo aanay masiib weli taaban. Waxay leeyihiin energy iyo tamarka fara badan aadamaha inta kale. Waa xilliga uu qofku aanu lahayn ama aanu eegin dantiisa gaarka oo danta caamkaa ka fikiro. Waa xilliga uu qofku ku hamiyo in noloshiisa horumar badan ku sameeyo. Waa xilliga uu qofku jecel yahay in uu wax badan higsado ama higsi badan inuu sameeyo oo aanay ka soo xidhmin rajada higsiga nolosha ee uu jecel yahay inuu meelo badan u gaaro, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday siyaasad tahay, hadday kasbada adduunyada kale ay tahay. Waa xilliga uu qofku doonayo in noloshiisa horumarin uu sameeyo fara badan. Laakiin markuu qofku meel soo gaaro, waxaa kusoo yaraata rajada ama fikirka, waxaa kusoo yaraada inuu horumar samayn karayo in kale. Intaa dabadeed waxaa inta badan
Isagoona sheegay inay kasoo sharixi doonaan gobolada Somaliland oo dhan dhalinyaro aqoon leh. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Burco Online, magaalada Burco.